Saaka arooryadii hore waxaa maalintii saddexaad si weyn uga dabaaldegay magaalada Ceerigaabo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Taageerayaashaas oo goobaha xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada uga soo dareeray ayaa isugu yimid beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, gudoomiyaha guddida kaambeynka Ibraahim Caraale Ruush iyo mas-uuliyiin kale.
Bulshada reer Somaliland waxqabad wuu soo bandhigay, maantana waxqabad ayuu soo bandhigay. Waxqabadkiisa ayaa shacbiga reer Somaliland ay ku dooranayaan oo codka iyo cududaba ku siinayaan, insha Allah. Master Falay oo ah badhasaabka gobolka Sanaag, badhasaabadiina soo maray, waa badhasaabka ugu waxqabadka badnaa.
Kulmiye inuu maantana hoggaanka dalka qabto mar labaad waa xaqiijiseen, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Aad aragtaan xisbigii Waddani oo aad u qaylinaya ama aad u caytamaya, waxay arkaan guuldarraday arkaan, ha loo dulqaato. Xigmad baa ku jirtaa xisbi 3 jir ah oo weli aan raad baran oo aan qaangaadhin oo waddo hallaasiya hun hayey, kursiga hadduu fulo waxayla tahay kuma.
Isagoo 82 xildhibaan oo reer Somaliland oo dhammi soo doorteen, wixii ay go'aamiyeen foojargareeyey, ma ninaynu dalka ku aamini karaa?
Waa xusbiga miyaal diloydeen, xusbiga Ceer Sanaag iyo Sool xusbi kale oo wax gaadhsiiyey ma jiro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, isagoo dhaliilo ba'an dusha uga tuuray saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Takhtakhay waxaa weeye Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkan maalintii dhaweyta ka yidhi Falay baa halkan oo meel xaasha kale. Anigu ma caytamo, shaksi iyo xisbi toonna ma caayo. Waxaan leeyahay, waar markii daadku soo rogmaday ayaa odaygu qalbi takhtakhay, waa uga laba bustaa la saaraa la yidhi maalintii. Habeennimadii dambe ayaa bustayaashii laga qaaday oo la yidhi waar iska soo kac, waa dhacdaa, waa tartani. Daadka Xaabaale daaday baa dadka qaar u yaqaanaa. Waxa uu yidhi laan buu haystaa, waar laan ma haystee. Daadkii Xaabaalow waxa Kulmiye oo dhan baan anigu haddii Rabbi xugmaayo aan madax u ahay iyo guud ahaanba gobolkii Sanaag.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, wararka STN, Ceerigaabo.